Isagoo ag fadhiya telefoonkiisa gariiray. Telefoonkiisa markuu gariiray baan waxaan dhahay, "Ii dhib telefoonkaaga," because wuu naxay markii telefoonkiisa uu gariiray. Telefoonka markaas aniga waan fiirinoyaa, okay, waan fiirinoyaa. Meeshaana naag qumayo cadaan ah sheedaamada sawiraan ee ayada qaqaawan tahay usoo diroys ninkan. Waxaan sameeyey saddexda lambaraan wacay. Ramla ma idhaafayse. Okay, kaas hadda ku dheel. So saddexda lambar markaan wacay oon saddexda lambar garaacay ba saddexda lambar oo ordays ii imaaday. "Maxaa kugu dhacay?" Markaas waxaan dhahay, "Waxaa igu dhacay ninkan ammaan maba ihiba meeshaanaytoole, ammaan kuma ihi, ilaa wa ilaa iga wada meeshaan ani caruurteyda." Waxaa meeshaan ka dhaca, guys, oo maxaa la dhahay tole, annagoo is ag fadhino baa telefoonkiisa soo baalkiyey, wuu gariiray, jeebkiisa ku jiraa telefoonka waaya, way ag fadhiyaa, waxbaan isku daydayayaa, wax dhan ma cunooy hadeer, wax walba oo afka aan geliyo matagaan ka wareegaa. Isagoo ag fadhiya telefoonkiisa gariiray. Telefoonkiisa markuu gariiray baan waxaan dhahay, "Ii dhib telefoonkaaga," because wuu naxay markii telefoonkiisa uu gariiray. Waa idin sheegay gurigeygii gurigaada wuxuu ku kala dugan keyga social media uu yaalaa kaada, laakiin wuu ku asturan yahay. Waxa social media soo galaan wax asturan ma jirto. So markaan soo galayana ugu talagala wax walba gurigay ka dhaco se u dhacday inaan idin sheego. Gabdho badanaana relate gareynaya dhibaatada ani igu dhacdo kale ku dhacdo. Marka waxaa idin sheegayaa saa aniga reaction uga sameeyey. Dulqaad dhan ma lihi, walac meesha ugu dambeysaa maraaya. Asagii dhan waa nacay, ima soo dhowaan karo, agteyda ma soo fadhiisan karo, neerban ku ahay. Anoo taas ah oo sankaas buu ii fadhiyo oo maxaa kibirka dagaalka halka sanka ii saaran yahay baa ninkan telefoonkiisa soo dhacay. Mana soo dhicin, wuu gariiray le. Markuu gariiray ninkan anoo u jeedo uu naxay, anoo u jeedo uu naxay. Markuu naxay a waxaan dhahay, "Telefoonka ii dhib." Waa fadhinaa, xaggoo kale iga fadhiyaa, ilmihii labadii yaryaraayaa ku ag bahalkiyeysan. "Telefoonka ii dhib, telefoonka ii dhiib," baan ku dhahay. Telefoonka ii dhib markaan dhahay, telefoonkii soo bixiyey, anoo u jeedo uu dhacdhacdhacdhacdhac wax siiye. Ha siiya, ma xumo. Telefoonkii waan ka faramajuujiyey. Filsan aan dhahay, Filsantayda kor joogto baan u wacay, ilmihii kale hoosay joogaan, homework ay qoranayeen. Labadan cunug qaadaan dheh. Waa ogaa dagaal culus inuu meesha kasoo socdo. Labada cunugee qaad telefoonka. Markaas aniga waan fiirinoyaa, okay, waan fiirinoyaa. Meeshaana naag qumayo cadaan ah sheedaamada sawiraan ee ayada qaqaawan tahay usoo diroys ninkan. You okay, mama? Wax walba in ka dabageynaa, wax walba wax qarsoon. Naago un wada qaawan leh. Qaawan markaa idin dhahaysay hooyadad ku dhasha ma ahan, laakiin waa naago dabada iyo naasaha iyo balaayadan iyo bahalkiyeenayo oo maxaa la advertise gareynayo meesha soo saara. Calaa kulli xaal, wuu qabtay accountiga dhan, uu delete ku dhuftay. Wow aan dhahay dee anigu, wow, dagaalka adduunka iga gaarta, meesha laiskala dhacay ha laiskala dhaco, maanta igu kaa dambaysaa kudha saaxiib. Meeshaanu iqaqabtay, iqaqabtay, anigii ciil iyo dagaal iyo bahalkii isku wadaa, uu maxaa la dhahay iqaqabanaya, celinaya. Telefoonkayga len qabtay, waxaan wacay saddexda lambar, saddexda lambaraan garaacay. Dee naag horta markay walac tahay wax ka dhib badan ma jirto. Wax yar ay kugu raadsanaya, dee wax yar kugu heshana waa kaas. Calaa kulli xaal, anooba sanka ii taagnaa, dagaal sanka ii saarnaa buu ila raadsaday. Waxaan sameeyey saddexda lambaraan wacay. Ramla ma idhaafayse. Okay, kaas hadda ku dheel. So saddexda lambar markaan wacay oon saddexda lambar garaacay ba saddexda lambar oo ordays ii imaaday. "Maxaa kugu dhacay?" Markaas waxaan dhahay, "Waxaa igu dhacay ninkan ammaan maba ihiba meeshaanaytoole, ammaan kuma ihi, ilaa wa ilaa iga wada meeshaan ani caruurteyda." Markaas waxay igu dhaheen, "Maku dile?" May. Gacan maku saar? May. Maku kala tuura? May.
Maxaa marka sidee ku garanaysaa inaan ammaan ku ahayn? Waaba dareemoya ayaan ku dhahay ninkan inaan ammaan ku ahayn meeshaan, inuu idili rabo. Calaa kulli, dadkaan haddayna dhiig kaa daadanaynin, mise haddii jug inta lagu saar, xitaa gacantiisa bis saas ii qabto oo xitaa igu sawirmin, fingerprint wax la dhahaa jirto oo haddii lagu saaro la arkaayo. Hadduusan gacantiisa ku saarin, anaga waxaan samayn karna ma jirtee. Asagaa wuxuu yiri waan bixiye, waa iska tegiye, way xanaaqsan tahay, xaamilo waaye, maxaa la dhahay, anaana qaladka iskale sawirkaas ee aragtay, maxaa la dhahay, anoo sawir baalkiyesanaya aragtay, maxaa la dhahay, toole way xanaaqday, way maseertay. Marka anaa iska baxaya, boorsadaydan qaadanaya, ha iska joogto ayadii caruurteeda. Haye, baxaa lagu dhahay. Askartu waxay ilaalinayaan ilaa intuu ka baxaya. Boorsadiisu qaatay, wuu baxay, gaarigiisu qaatay, wuufu markuu baxay ee baxeen. Okay, markaas waxay ahayd around 4-ta miya mase 5-ta meelahaasay ahayd galabnimo. Markay tahay 4 saac habeennimo, message waalan iisoo diray. Wuxuu is yiri naagtii waxaan weligeed kugumay arkin, hadda hadday kugu aragto waa kuu dhammaatee, way kaa tegaysaa. Annahe waxaan wacday kuwo, maxaa la dhahay, safe haven la dhahaa jirto oo naagaha markay maxaa la dhahay baalkiisin askarta lambarkay siisay ee ku xaroonayaanoo ayagii ilmahooda meesha ay joogayaanoo guriga kula raadinayaan, shaqay kula raadinayaan. Gurigii markay kula soo helaan adoo shaqaynaysid ee weli 6da bilood oo hore guriga lagaa bixinaya. Intaas waxay ilaalinayaan inuun qof uusan, maxaa la dhahay, nin uusan naag dilin oo kale, inaysan gacmaha gacmihiina ina sababanin, wayn kala wadayaan. Asagana agagaarkaaga ma usoo dhawaan karo. Ilmihiis hadduu rabo inuu arko, askara imaanayso, ilmaha ayagu fiirinayaan, under supervise uu ku arki karaa ilmihiisa, waa loo ogoliyay. Laakiin aniga agteyda iyo meelaan taagana ma soo istaagi karo. Markaas xabsiuu yahay hadduu meelaa ani joogo uu imaado. Marka meeshii anoo bahalkiyesanaya wuu ogaa inaa meeshaas aadaya. Markii wixii uu bahalkiyeeyey uu ogaaday lambarka inay siinayana, wuu u jeeday naagtan way kaa tegaysaa, waa kuu dhamaatay, bis way noloshiina, mar dambe iskuma bahalkiyeynaysa inuu yiri. Message wuxuu iisoo diray bahalkiyesan oo wuxuu yiri kowbaanba iska siinaa, maba noolaanayiba. Caasho maxaa ka taqaanaahe? Haddana lambarkii aan wacay. Ninkii wuxuu leeyahay waa isdilaaya, keligiisna isma dilaaya, hadduu adduunkas dhaafinaya anna wuu idhaafinaya. Waxaana dareemayaa inuu eriyadan joogo, kaale ee badbaadiya ani caruurteeda, de wax igu dhacaan waa idiin sheega haddaba. Wallaahi alcadiim inaan been idiin sheegaynin, Allah iga qaad ilmahaygaanii dhahay. Daqiiqado adi wax 2 daqiiqa ma 3 daqiiqa maanay ilaalinaya, ma ogi, ma waxay isdhahaya ninkan waxbaa ka suurtooda, ma ogi. 2 daqiiqa ma 3 daqiiqo gudahooda albaabkaygay soo gargaraaceen, gow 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 gow. Asagiyaa umaliya heq aa dhahay, laakiin horta waa ogaa bahalkii furo inuu haysto oo gurigiisa waa ninka meesha. Heq aa isku dhaha, because ninkan hadeer wuxuu ogyahay inaan ka tagaayo, wuxuu ogyahay inaan, maxaa lahaa, dib dambe usanin ii ahaanaynin uu ogyahay, waxaan ku qabto ogyahay. Marka wuxuu is yiri naagtan way ku dhaafaysaa kolleeye. Ninkan dee ada kursigaygu iga hormaray. Naagtan kolley way ku dhaafaysaaye, adigana nafta isdhaafi. Hadduu rabana midha anigana ma keligiisoo isdilaa may. Marka calaa kulli xaal askartiga urdaysa ii imaaday. Markaas waxaan dhahay waa kanaa messageka. Messagekiyaan tusi uu dhahayo waa isdilaya, ka waa iska siinaya. Messageka markay arkeen, isla markiiba ayagoo ila taaganay askar kala waceyna, waxay dhaheen lambarkiisa kombyuutarka geliya, fiiriya ninka ereyadu joogay, meeshuu jooga, hadeera ugu tageenaay. Ninku waa suicide. Suicide waxay dhahaan qofku markuu rabo inuu isdilo. Askartii ayagoo ila joogo bay waxay way isla shuxshuxeen, ninka ereyaduuba joogaaba, ninka meelba ma aadinba. Waxay dhaheen caash, waxay dhaheen war Allaha iga qaaday intaan dhalay haddaan been idiin sheegayo, inaa idiin dhaartana ma aha, laakiin Allaha iga qaaday inaa intaan dhala, Allaha iga qaadaan dha haddaan been idiin sheegayo oo hal kelmado been ay ku jirto. Ninkii bartaan isagoo agagaarkan joogo bay arkeen. Aniga iima sheegayaan, laakiin waxay dhaheen adigii caruurtaadu waxbar ha qaadanina, gaariga gala, waxaa aadaan meeshan Walmartka. Walmartka waxay ii jirtaa gaariga markaan wato 4 daqiiq ilaa 5 daqiiq camal ay ii jirtaa. Walmartka tag, soo kala firee, waxaan fiirinaynaa inuu kusoo dabaraacayo, ma iska qaban karno, waa aragnaayo dheheen areadan ku jira. Saas mi ahaa? Okay, gaarigiiaan soo galay, ayagana dhanka way kala fireeyeen. Waa saddex gaari oo askar ah, way kala fireeyeen bes.
Markaan guriga ka soo baxay oo aan wadada kusoo dhacay, waaba kanaa gaarigiisu gaarigeyga soo hoos gashtay. Waa ninkii shay gaarigiisu gaarigeyga soo hoos gashtay. Markuu soo hoos gashtay, cir iyo dhul meel looga imaada, waaga u barya isaga nalalkiya ku shiteene, saddexda gaariba hoosta hal mar laga wada galay. Caadi intii inta uga soo kala baxeen. Anigoo iska sii dhaqaajiyay, Walmartkiiyaan galay, waan soo kala fireeyay, gurigeygaan soo aaday ayagoo meesha ku haystaan. Meeshaan ka bixinaa, guys. So marka guys, asagiyaa wuxuu ii sheegi doonaa in isbitaalka geeyay, maskaxdiisii wax walba la fiiriya, ninkaaneetoole inuu fiyooya la arkay, inuu darooga iyo wax isticmaalino, maskaxdiisi taam ee tahay la arkay. Wuxuu yiri habeenkii oo dhan meesha igu haysteen, 2 subaxnimo, 2dii subaxnimo aa la soo daayay. Aniga marka way isoo waceen, waxay dhaheen isbitaalaan geynay, maxaa la dhahaa, caawa safe ma tahay, meel oo aad safe ku tahay maad joogtaa? Haayaan ku dhahay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, isbitaalkiyaa laga soo daayay, isbitaalkiyaa laga soo daayay. Wuu kasoo baxay isbitaalka subaxi. Aniga waxaan jooga xaafadda, guri ka tagay igu dhahey meeshan safe ma tihid. Waxay ogaayeen haddii wax laga waayo isbitaalka waa laska soo daynaa ninkaan, xabsina waxay ku xiraan meesha ma haayaan, ninkaan ma xiri karaan. Marka way soo isbitaalka laga soo daynaya ogyihiin, uu isoo raadinaya. Waxay dhaheen, "Caasha, gurigaas ka tag, haddaa meel kale aad tagtid aa haysatid, meesha kale aad." Isla markii ilmihii gaarigan ku gurto, markay dhaheen meel kale aadna, waxay alaabtii wixii diaperadoodii waxoodii dhana aruursaday, gaarigan ku gurtay, waan baxay. Mid baasoo qumaya alla, nimanka sanadkan jooga wax ka ruufiyaansan, wax ka ruufiyaansan ma jirto. Isku cidaan nahay. Intaan wacaan waxaan ku dhahay, "Warbalaaya kugu dhacday, saas baa igu dhacdee, ninkiina saas buu maanta igu sameeyey, iga soo gaar, xaafad hebelaan joogaay." Saa wixii meesha dhalinyaradii midhaa isla qayilaayeen, midhaa shiishada isla cabaayeen oo dhan buu afaareyga u sheegay. Ha u sheega, ma xumo, Caasho wax maba qarsatay, who cares, yaa weji ka leylaan dheeranima bannaankaasaa maraaya. Anige habrihii xaafadda ila deganaa, magaalada ila deganaa, tug kasta afaareegay rabtaa ilaan inay ogaateen ninka caddaanka miyuu dilay, miyuu guri ka ceeriyey, talow gaariga miyuu ka qaatay, talow tii meelaha may ku baaba'san tahay, talow tii meelahan. Xaasidnimo iyo in ani guriga joogo qajaf xuna waa hore gurigeyga looga tagaal i weydiinaa, "Caasho, aaw qajafkaasee toolaan u baahnaaye, abaaye, ma ii keeni kartaa?" Intaas waxaa la fiirinaa naagta guriga ninka cadaanka ama ku noqon kartaa mise meelaha may joogtaa. Yaa waa laisku raaxaysanaa ku dhah, waa laisku raaxaysanaa. Laakiin yaa u sheega Caashi inayna waxaas u naageynin? Laandheernimona ayaa bannaankaasaan taaganahay. Xaasid ma jirinaan ku dhahay. Ilaahay waxaan ka baryay, laakiin aniga uma baryaayay Ilaahay, Ilaahay uma baryaayay inay bannaan cilo soo istaagaan, Ilaahay uma baryaayay. Laakiin Ilaahay wuu u jeedaa inta qofka quluubtooda xun tahay, hoostiinayna ka shidan tahay. Goorta inkasoo caddaato, Ilaahay wuu inkasoo cadeyna, inkasoo ifinaya. Inkastaa jeceshiin jabka qof kaloo Soomaaliyeed, gabar kaloo Soomaaliyeed oo sidaadoo kale ah, oo hooye ah oo caruur haysato, dhibaato inay soo gaarto, saa u jecesha ugu farxaysid. Iyo qaar iisoo diray ilmahooda isoo text gareeyaan oo iweydiiyaan saa ahay xaaladeyda. Intaas ma aha ina laiga naxayaa. Intaas waxaa la rabaa in la ogaado afaarahayga iyo waxaan ku suganahay iyo ninka caddaanka inuu qoorta iga gooyay. Marka halkaan baaba idiin soo fadhiisana, anaaba idiin warramaya. Ma sugi laadihiin, ma sugi la'dihiin? Maadaama aa ila jeceshiin wax xun inuu igu dhaco, wax xun iguma dhacaa insha Allahu tacaala, maadaama ila jeceshihiin. Marka gabdhahayga kale aan soo laabanaya iyo saa hadda guriga ugu soo laabtay iyo wixii meeshan ka dhacay iyo maxaa la ani asaga meeshan kuu dambeynay aan idinka dabageyna insha Allahu tacaala. Marka subax markay ahayd buu haddana isoo text gareey. Wixii aan delete gareeyay Instagramkaygu, waxa ii soo dhacayna sawir naagtaasay ahayd. Anaa dulli ah, anaa qof xun noqday, anaa gurigeyga gacanteeda ku burburiyey, anaa qalad weyn galay. Wax walba oo aa jecesha waa ku sameynaya. Naagtaas qumaya waaye, markasta sawiraanteeda saas igu soo dirtaa. Anna inaan block iska saaray ahayd, ma sameynin. Keyga ani sawir unbuu fiiriyey, sawir unbaa loo soo diruu fiiriyey, baan taas ugu dhigay. Haddaa ogtihiin kuwa guryaha ku haysatiin inay sharmuutooyin yihiin, nimanka aa guryaha ku haysatiin, keyga jannuu noqonayaa. Sawir le waayaba uu fiirinaya, ayagoo isshaafteynayaan oo caadi galma caadiya fiirsadaan nimankiina Soomaalida.
Ka naag rajistini kastuuma qabto dabadeeda le bahalkiyeenaysuu fiirinayay. Marka nin waxa la dhahoo dhanba waa sharmuud. Intuu gurigaaga joogo unbuu ninkuu yahay, banaankaas marka uu baxa ma kuu ahan. Soo xagarta maahan. Taas waa ogahay. Nin asharaaf inaysan jirinna waa ogahay. Nin kastana naag daba weyn oo ag marayso inuu fiirinayo waa ogahay. Mid kasta kuwaa guryaha ku haysatiin xitaa. Marka Caasho waxaa inkaga duganahay waa idin sheegay, social median ku jira aniga, afaaraygana ma qarsado. Wax walba wuu qirtay, screen record uu igu soo sameeyey, naagta xuntaa dabadeeda uu fiirsanayay oo dhan buu iisoo diray. Waa tan dib dambe haddaa igu aragtid, wuxuu yiri saani saan igu sameyn. Waxaa inta ka dhahaynaa idin sheega, anaa diyaar kuula ah. Marka gurigeyga ha iga duminin, wax walbana waan kuu sameynayaa. Imaamka u taguu dhahay, maxaa la dhahay tole, iisoo duceeyaan ku dhaho. Waxaan ka codsaduu dhah inuu iisoo duceeyo. Awal kac, istaag, salaadaada tuko aan dhihi jiro. Salaadiisa hadeer asagaa tukanaya. Waqti waxaa usoo dhacaya aadaan, asagaa istaaga ay tukanaya. Ilaahu haddaan been sheegaya, calaamo iga soo ifi. Marka adiga dartaada waxaan u ogolahay inaan isbedelo, inaan qof wanaagsan dartaada u noqdo. Ninka dee aragtid wax walba sameynayo oo wax walbo sameynayo su adiga saa ugu joogtid uu sameynayo, waa nin still ku rabo, waa nin still ku jecel. Iyo maxaa la dhahaa, familiga aan la joogay oo dadaan isku cidanahay oo i baryeen, ayagana dartooda baan usoo laabtay, iyo ilmahaas yar. Cadowga marka, kuwa cadowga ah banaankaas joogoo sugaaya Caasho inay bannaan taagan tahay, qajaf waa hore gurigeyga looga taga la i weydiinayo, liidhahaayo "Caashooy, qajafkeygaasaa rabay." Intaas la fiirinayo, naagta guriga may ku noqon kartaa mase cadaanka qoorta u dheereyn doonaa? Dhilo qajafkaaga waa helay, anoo wilfinaa weli kuu keenaa. Marka iga dhamaada, iga dhamaada. Intaa hooyo Soomaaliyeed dhibkeeda iyo waxa ku dhaca aa ku farxaysiin, idinka inkasoo hoos ifee, hoostiina kasoo ifee. Iyo nimanka naa nimownaaga ahoo rufiyaamada aho hadalka warwareejinayo. Wiilkaas laga yaaba inuu dee meel bay isla wada joogeen, uu is yiri niman waay waxaan u sheeg. Se intee orday naagood u sheegeen, cid ogeyd malaha. Xaafadan joogma, xaafadan joogay, imayna arkin, banaan uma soo bixaynin. Nimanka hadale u sheegay, because sanadkan nimankii waa iyagaa naaga ee ayagaa wada gorgorado wato. Marka guys, waa idin jecla.